Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyey meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay, fiid wanaagsan. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahay maaragtay uu si wanaagsan u guto waajibaadka bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay ha inaga dhigo. Ilaahay maaragtay dhibaatooyinka iyo masiibooyinka dhacayo Ilaahay ha inaga badbaadiyo. Sidaad ogsoon tihiin Soomaaliyey, waxaa jiro xilligii xilli roobaadkii nimcada Ilaahay da'eysay ayaa lagu jiraa. Saa la aligeed marka cimiladu isbedelayay iyo waxaan arki jirin mar roobabkii hadday da'ayaan biyo iyo daadad iyo maaragtay waxbaa jiro. Sidaad ka warqabtaan Qardho waxaa ka dhacday dhibaato musiibo aada u baahsan oo naf iyo maal leh. Waxaa kaloo jirta iyadana Baar Dheer maa la yiraahdaa, iyadana webigii Jubba ayaa ku muxuu ahaa iyagana ku fallaaray. Dhibaatooyin baa laga soo sheegayaa. Habeen dhaweeta Qalaafe sidaas oo kale iyadana barakac xoogan baa ka jiray. Ilaa hadda magaalada wadooyinkeedii way go-an yihiin, wax gaadiid ahoo ka yimaada ama soo gala ma jirto. Tan kale, anigu haddeer waxaan joogaa gobolka Hiiraan, caasimadiisa Beledweyne. Cabsi aad iyo aad u xoogan ayaa jirta, roobabkiibaa aad u da-ayo. Ilaahay kuwa kheyr qabo oo maaragtay malafacaad leh Allaha nooga dhigo. Ma jirta marka cabsidaas way jirtaa oo xaggii webiga maaragtay oo asna dayactir aan qabin oo sidii qashinka loogu guraayay 30kii sano oo burburka aan ku jirnay, gaadiidkii xumaaday iyo xitaa qashinka layskaga guraayay dadkii maaragtay wacyigelin iyo maamul wanaagsan ma soo marin. Marka webigii oo buuxa keli oo maaragtay magaalada biyuhu ka wareejiya ma jiro. Labada keli unbay lahayd magaalada, labadii keliba maaragtay qaarkood waaba la degan yahay oo guryaha laga dhistay. Marka dhibaatooyinkaas ayaa jiro. Si kastaba haddii marka webiga biyo yar uu keeno, waxaa qasab noqonayso in maaragtay uu baxo, sababtoo eh calooshii uu wax ku qaadan lahaa way buuxdaa. Keligii oo ay ku kala yaraan lahaayeen biyahaas waa labadii keli way xiran yihiin. Marka fatahaadda joogtada ah ee Beledweyne kusoo laalaabata marka taas ayaa u sabab ah. Maamulkiina way arki la-yihiinoo waad arkaysaan caqabadaha jira iyo dhibaatooyinka socdo. Midkii la keenaaba un maaragtay dantiisa mooye, dan hadda maaragtay dan guud mid u taagan haba yaraatee ma jirto. Qaar baaba dantii waxay raadkii ay ka tageen dowladihii dalka soo maray, maxaan ku idhaahdaa, ay ka tageen oo ummadda muhiim u ahaa iyo isu socodkeeda iyo maaragtay isu dariiqeynteeda iyo ganacsigii aadka maaragtay uu halbowlaha uga ahaa, in ay maaragtay damac uu ka galo oo ay burburiyaan. Sida shalaytoole ka dhacday magaalada Beledweyne galbeedka, muxuu ahaa xaafadda Howlwadaag, buundada loo yaqaano buunda koowaad. Dad baa ayagoo wiishash ku siibayo oo biraheedii bixinayo loogu yimid. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiis, dad shacab ayaa arrinkaas maaragtay xiriir la sameeyey degmada, maamulka degmada. Khayralaas iyo guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisana si dhaqsi leh ayay ugu falceliyaan arrinkaas. Muxuu ahaay kadib markii la qabtay gaadiidkii birahaas bixinayay oo wiishka lahaa iyo dadkii meeshaas iskugu yimid intaba, waxaa dhacday in oo maaragtay ay af cad ku yiraahdeen waxaa na soo diray guddoomiyaha gobolka cusub. Marka taana waa mid aad iyo aad looga xumaado, mid maaragtay laga filayna ma ahan. Kolley meeshan muxuu ahay maamul xumo iyo dhibaato intaan ka gaarnay iyo musuq maasuq heerkaasaan ka maraynaa. Marka insha Allahu biillaahi kariim, Ilaahay maaragtay hanaga soo gaaro. Waxaan jeclaan lahaa inaan maaragtay baaq u diro dowladda dhexe ee maaragtay uu hogaamiyo madaxweyne mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, wasaaradda arrimaha gudaha, in ay si deg deg ah arrimahan usoo muxuu ahay farageliyaan.
Muxuu ahay, meeshaan maamulka ma jiro, dhibaato baahsan ayaa ka jirto. Shacabkan way baaba'san yihiin, way idin baahan yihiin. Muxuu ahay, meel waxaa ku haysto qoladii kufaarta ahayd oo haddii Ilaahay ku roon yahay, Alla iyo rasuul baan aqoonine, ummadii maaragtay dhac iyo boob iyo dil maaragtay iskugu daraya ee muxuu ahay magaalada duleedkeeda u fadhiya. Intii maaragtay gudaha ahaydna waatanaaho hade maamul wa-ekayaal qariban oo muxuu ahay aad moodidba markii qaabka ay muxuu ahay u shaqeeyaan iyo fikirkooda guracan markii aad micnaha tixraac ku sameyso, aad is leedahay dadkan Soomaali ma ahan ama muwaadiniin ma aha aad is leedahay ayaa ka jiro. Marka dadkan muddo 4 sano iyo 5 sano miyaa ku dhow waxaan jirin shilinkii Soomaaliga ahaa ee dalka uu lahaa, haba yaraatee astaanteedii lagama helo magaalada Beledweyne. Waxaa wax lagu kala iibsadaa wax Hormuud ay sameysay oo hawo ah oo aan jirin, oo haddii cillad yar ay ku timaado magaaladan ay gebigeed maaragtay madax isla galayso ayaa jiro, oo wax lagu kala iibsadaa oo la yihahdo EVC Plus, taasoo marka gashay meeshii muxuu ahaay shilinka gashay oo ay dad gaar ah leeyihiin oo kambani gaar ah uu leeyahay oo wax maanta dowlad hoos taga aysan jirin. Shacabkii hantidoodii dhan waxaa gacanta ku haysta oo ay ku jirtaa jeebka Hormuud. Marka taasina Hormuud marka waa kambani inay un dad Soomaali ay leeyihiin unbaan annaga xaqiijin karnaa, laakiin wax maanta aan aamini karno oo system dowle ah ku dhisan ma jirto. Waxay shacabka ay lahaayeen waxay galeen waxaas beenta ah oo hawada ah oo ay Hormuud leedahay ayay galeen. Haddii caawa cillad ku timaado ama ay doonaanba inay maaragtay waa iska bini aadane intay albaabada u laabaan oo meel kale iskaga guuraan ay dhacdo, shacabkii maaragtay reer Hiiraan iyo haddii Alla kuu roon yahay gaar ahaan Hirshabeelle guud ahaan waxaa ku dhacaysa in maaragtay xaaladooda kii wax lahaa iyo kii awalba tabaaleysnaa in isku si loo dhaqmo oo never la wada noqdo, dadkii ay wada noqdaan laasta meel maaragtay eber ah oo waxba ay oolin inay noqoto oo ha loo gargaara muxuu ahay maamulkaas la yiraahdo ayaa dhici karta. Siiba gobolka Hiiraan, siiba gobolka Hiiraan. Haddeer markaad fiiriso hadda Jowharkan oo kale waa caasimadda gobolka oo muxuu ahay maamulka wayna dhaantaa, shilinka wuu ka socdaa. Degmada Buuloburte sidoo kale. War degmooyinka ku teedsan magaalada waa iska caadiyo, haba yaraatee waxbaa jiro, caymaa jirto, laakiin magaaladan waxba ma jirto. Qofkii masaakiinka ahaa ee aad caawin lahayd ee 1000-ka shilin iyo 2000 aad siin lahayd ma u heli kartid. Waa inuu asna lambar kuu yeeriyaa, adna aad lambar wax ugu tirtid oo maraha qaar aad ka qaldi kartid xitaa haddii bini aadan baa tahay. Marka caqabado noocaas oo badan baa meeshan ka jira. Marka waxaan aad iyo aad uga codsan lahaa madaxdayda qaranka in arrimahaas ay si hoose u eegaan, soo farageliyaan. Haddii Alla kuu roon yahay dadkan ayagaa ma aragtay la xisaabtami karo, ayaga ayaa maxaan ku idhaahdaa wax weydin karo, ayaga ayay ka baqayaan inay si dhaba ula xisaabtamaan oo ay dadkan dhacaman oo rafaadsan oo dhibaatooyinkan maalin kasta ku dul dhacayaan, bambaskii yaraayo haysteen oo isku dabiri lahaayeen maalin kasta laga sii qaato, Shabaab meel lagu qaadanayo, kuwii kalena ay kuwan ka qaadanayaan, inay arrinkaas wax ka qabtaan ayaan ma aragtay aad iyo aad uga codsan lahaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.